Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay, waana laga soo saaray dalkaas gebi ahaanba. Donald Trump ayaa soo dhigay qoraalkan bartiisa Twitterka, Truth Socialkiisa, hal daqiiqa ka hor. Hal daqiiqa ka hor ayuu soo dhigay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Laakiin su-aasha weyn waxa ay tahay, maxaad kala socotaa khaladka weyn ee Maduro uu sameeyey daqiiqado ka hor inta aan la qabanin, sida wararku ay sheegayaan? Caqligaaga geli maysa madaxweyne la baadigoobayo iyo khaladka uu sameeyey asaga oo xaaskiisii ay la socoto. Muuqaal ayaan idiin hayaa iyo xog dheeraada. Waxaan kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela oo xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay, diidana inay isdhiibaan oo markaas ay gacmaha cirka u taagaan. Waa dagaalamaynaa ayuu leeyahay, isdhiibina mayno. Waxagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Inta aanan wax kale u gudagelin, marka hore aan idinla wadaago qoraalka Donald Trump uu halkan soo dhigay. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxa uu yidhi dowladda dalka Maraykanku waxa ay qaaday weerar guulaystay, waasuu hadalka u dhigay, ayay qaaday oo baaxad weyn, isla mar ahaantaasna ka dhan dowladda dalka Venezuela. Sida oo kalena intaa wuxuu ku daray Donald Trump in madaxweyne Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisii gacanta lagu soo dhigay oo militariga Maraykanku iyo ciidamada sida gaarka u tababaran obviously ay gacanta ku dhigeen asaga iyo xaaskiisii, waddankana haatan gebi ahaanba laga soo saaray. Howlgalkan military waxaa fuliyey si wada jira, ayuu yidhi, laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka. Macluumaad dheeraada ayaa goordhow idinku soo wajahan. Marka ay noqoto saacaddu 11-ka subaxnimo waxaa la qabanayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas wuxuu sheegay inuu ka dhici doono Mar-a-Lago meesha la yidhaahdo ee asaga hoyga u ah. Dabadeedna waxa uu leeyahay waa mahadsantihiin. Waayahay, haddaba ikhyaarta sharaftii karaamada leh, warkaasu hal daqiiqa ka hor ayaa lasoo dhigay, oo markaas xilliga aanu hadda duubayno waxaa laga yaabaa adi wax yar kadib inuu soo gaaro hal daqiiqo. So markii ugu horreysay waxaynu haynaa dowladda dalka Maraykanka oo xaqiijisay weerarkii lixaad ka lahaa ee dhowaan aad daawateen, Brit Somali TV aa ka daawateen, inay iyagu qaadeen. Waxaan kuu soo wadaa mar dhow wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Venezuela oo hadlaya oo diiday inay isdhiibaan iyo waxa uu yidhi xaqiijiyey kuna waafaqay Donald Trump waxa uu sheegayo in gacanta lagu dhigay madaxweynahoodii. Waxaad sawirataa dowlad iyo shacab seexday xalayto oo markaas madaxweynahoodii oo maqan soo toosay iyo dalkoodii iyo dhulka la dhigay in badan oo ka mid ah, gaar ahaan xarumihii militariga ahaa. Muuqaaladii u dambeeyey aan kula wadaago oo kanuu ka mid yahay. Halkaan hadda idiin muuqataa waa madaxtooyadii. Gaadiidkii ay dadku ay wateen ayaa laga celinayaa. Waxaadna arkaysaan sida wuxu dhaceen. Daawo wax yar.
Mierda.
Mira.
Cállate, papá.
Ay, papi, también chorreado. Los van a.
Ciidamadu aaday u hubaysan yihiin.
Mierda, papá.
Mira, mira.
Waxaad daawanaysaan muuqaaladii ugu dambeeyey. Waayahay.
De admiración.
Nicolas Maduro waa ninkan dheer. Waxaan kuu soo wadaa gafka khaladkii ugu weynaa uu sameeyey caalamka uu ka dhaadhicila inta aan la qabanin ka hor. Say wax u dhaceen waa kuu soo wadaa, balse intaa ka hor aynu haatan aadna dhankaas iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Venezuela muxuu yiri. Waa hagaag, wax yar iyo dulqaado. Right, here we go. Wax yar iyo dulqaado.
Waxa uu yiri ayaan jeclaan idinla wadaago. Yaab iyo yaabkiis, waxa uu xaqiijinayaa sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay marayso. Let's get him from Twitter. Here we
Localidades de Fuerte Tiuna, Caracas, los estados Miranda, Aragua y La Guaira, llegando a impactar con sus misiles y cohetes disparados desde sus helicópteros de combate en urbanismos de población civil.
Okay, already waa soo turjunay. Waxa uu leeyahay madaxweynaheenii dalka Venezuela gacanta ayaa lagu dhigay, dowladda dalka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigtay asaga iyo ayada, asaga iyo first ladygii. Isla mar ahaantaasna waxaan dadka reer Venezuela ugu baaqaynaa waddanku inuu xaalad deg dega uu ku jiro, isla mar ahaantaasna aynaan isdhiibaynin, hubkana aynaan dhigaynin, dadkeenna iyo dalkeennana aynu difaaci karno. Mar kale wax aanu difaacayno, wuxuu mar kale kusoo celinayaa in dalku xaalad deg dega uu galay. Labadan shaksi ee madaxweynaha iyo xaaskiisana waxa uu ku tilmaamay in lagu sameeyey, wuxuu yidhi, kidnap, cirib iyo jaan meel ay dhigeenna haatan aysan garanaynin. Bal dadka warkaa loo sheegay waad iska garanaysaa xaaladda dalkoodu uu markaa ku sugnaan karo. Waayahay, aan kan ka baxna haddaba. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaliga. Balse haatan halkan aynu isla eegno khayraadka dowladda dalka Venezuela ay leedahay. Ayaad halkan ka aragtaan dhinaca bidixda. Waxay haysataa khayraad xaddhaafa. Horeyna waa anigii kugu sheegay muuqaalkii kan ka horreeyey. Marka ay noqoto soo saarka shidaalka Venezuela, cid ay wax u og tahay ma jirto. Waxaana la leeyahay Donald Trump waxa uu rabaa oo markaas saliiddaas jaban inuu asagu markaa gacanta ku dhigo. Meesha haatan Shiinuhu subsidized price ugu gato, oo ah qiimo jebin, qiimo dhimis ayuu ku gataa. Marka Maduro meesha laga qaado, waxa uuna Maraykanku u arkaa in markaas uu yahay madaxweyne aan markaas sharciyad aan ku jooginin. Dalka xaalad baa la geliyey, kala yaac ayaa ka jira, dadka guryahooda kasoo bixina la yiri, inkastoo la arkayey dad markaas gaadiidkooda iyadoo duqayntu ay socoto gaadiid watay. Haatan daawadayaal, waxaynu isla eegeynaa mar kale wararka ugu dambeeyey ee breaking newska arrintan ku saabsan. New York Times ayaa waxa ay xaqiijisay iyaduna sidaas oo kale in gacanta lagu dhigay. Waxa ayna sheegaysaa markaas ciidamada Maraykanka oo gacanta ku haya haatan jaha ay la aadeen inaan la garanaynin. Iska badaa wax kale, jihaday la aadeen lama oga. Ma Maraykanka lagu hayaa? Ma duleedka Venezuela lagu hayaa? Ma xarumo military oo kale ay leeyihiin baa lagu hayaa? Ma meelaha sirdoonku ay leeyihiin baa lagu hayaa? Nobody knows at this stage, nobody knows. Okay, waa hagaag. Haddii aynu eegno daawadayaal haddaba, BBC da laftigeeda ayaa xaqiijinaysa sidoo kale, 2 daqiiqo ayay sheegaysaa ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayna in markaa gacanta lagu dhigay. Aljazeera sidoo kale, Associated Press sidoo kale ayay sheegayaan, CBS sidoo kale ayay sheegayaan. Now waxaa su-aasha isweydiintala waxay tahay, daawadayaal, waa maxay waxa uu sameeyey madaxweynaha dalka Venezuela inta aan markaas gacanta lagu dhiginin? Wax yar iyo dulqaado, wax yar iyo dulqaado, aan kula wadaago waxa uu ninkaanu sameeyey. Halkan daawadayaal waxaa idinkaga muuqata madaxweynaha dalka Venezuela. Shirka ayuu fadhiyaa. Waa ninka shaarka jaallaha qaba ama huruudda, could be orange, I'm colorblind, so wuxuu doono ahaada, waa ninkaas. Idaacad Isbaanisha ayaa wareysanaysa. Xaaskiisii gadaal ayay fadhidaa, ninkaas gadaashiisa fadhiya ayay ku aadan tahay, ninkan darawalka ayay ku aadan tahay. Bartamaha magaalada Caracas ayay marayaan, asagoo la baadi goobayo oo uu leeyahay waxaan ka baqayaa in gacanta laygu dhigo, waa lay daba joogaa, waa lay daba socdaa ayuu leeyahay. Ilaahayga ayaa i badbaadinaya ayuu leeyahay. Reer Venezuelana garab iyo gacan ayay siinayaan, dalkeenu jabi maayo, joogi maayo. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa la yidhi. Haddii sidaa lagu raadinaya, ma dhulka hoostiisaa la galaa oo wax laga maamulaa, sidii Cali Khamenei iyo ku dhacday Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, markii la weeraray, mise faras magaalaha ayaa baabuur lagu maraa? Waxaa la leeyahay ninkaanu lama qiyaasi karo sababtu waxaanu sameeyey. Waa ka isagoo hadlaya, dhegeyso.
Y yo quiero que terminemos con una reflexión personal. ¿Cómo vive usted personalmente, psicológicamente, espiritualmente? Usted hablaba de su condición de creyente.
Sidee u nooshahay ayaa la weydiiyey. Adigu shaksi ahaan, psychologically iyo spiritually, sidee u nooshahay?
En esta situación que ya estamos hablando de 28 semanas, de más de 5 meses de presión y de amenaza de un ataque militar por la primera potencia militar del mundo.
Yo tengo un búnker.
Hagaag, waxa wareysanaysaa hore idinkugu sheegay, waa kaasaa bunker ayaan haystaa, God ba ay badbaadinaya ayuu ku hayaa. Waxa uu leeyahay markaas xaaladdaas ayaan ku suganahay. So saacado yar ka hor ayuu magaalada bartankeeda maraya. Haddaa saacadda eegtay, waa 8dii habeennimo xaggooda, 2dii iyo xoogaana waxaa la sheegay weerarkii lagu qaaday. Madaxweyne la raadinayo oo sidaas isku dayacay, waxaa la leeyahay arrintu intaan waa ka weyn tahay. Hadalkan la dhegeyso. Khubaradu waxay leedahay arrintan waa la isla ogaa, Aqalka Cad ee Maduro ka wada shaqeeyey in gacanta lagu soo dhigo, uu isdhiibo, dadka dalka iyo dadku aysan kala daadanin, firaaq siyaasadeed uusan dhicinin, xaaladda la dejiyo, dabadeedna halkaa dowlad laga dhiso, asagana la badbaadiyo. Hadalkaas wax badan ayaa ka macquul ah marka aad eegtid. 100% waa saxsan yahay idinma lihin, laakiin waxaanu idin leenahay ninkii la baadi goobayey oo CIA du baadi goobaysay oo meel walba laga raadinayey baa suuqa baabuur ku wata, telefishin la sheegay markaas inuu live u tabinayey, live inuu u tabinayey. Oo haddaa live u tabinaysa lagu arki maayo meeshaa maraysid. Marka arrintaanu arrin laga soo shaqeeyey ayay ahayd bay leeyihiin dadka ka faallooday, oo waa isla ogaayeen. Waraysigaas laftigiisa waxa uu ku sheegay iyo waraysi ka horreeyey midkood, waraysigii ka horreeyay idhaahda, wuxuu ku sheegay inuu diyaar yahay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu Maraykanka la xaajoodo oo la wada hadlo. Donald Trump oo wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi inuu wada xaajood galo ayuu doonayaa, uu dooni maayo cududda Maraykanku inay wajahdo. Sidii u yiri ma raba inaan halkan ka iraahdo, laakiin erey xun ayuu yidhi oo nin weyn aan ku habboonayn. But that's Donald Trump for you. Waayahay, raalliaada. Waxaan eegaynaa haatan, daawadayaal, ugu dambays wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahan. Arrintan ra'yigiina ila wadaaga. Arrintan waa arrin laga soo wada shaqeeyeyba oo markaas lasoo gabagabeeyey oo ay isugu tageen oo kasoo wada shaqeeyeen, mise waa arrin aan laga soo wada shaqeynin ee markaas khalad dhacay ayuu ahaa Maduro inuu baabuur magaalada dhexdeeda ku maro, sida wararka Isbaanishka ku baxaya ay sheegayaan, oo markaas laleeyahay bartamaha magaalada ayuu maraya? Arrin laga soo shaqeeyey miya, mise arrintaanu ma aha arrin laga soo shaqeeyey oo waxaa ninkaanu waa qarsoonaa, gudaha ayuu ku jiray, meel lagu ogaa ayuu ku jiray ama meeluu ku dhuumaalaysanayey ayaa laga soo qabtay, dadkiina dib loogaga soo biiray? Warkaan aan markale idinkugu celiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qoraalkan soo dhigay social mediasa, waxa uuna sheegay dowladda dalka Maraykanku inay qaadeen weerar culus oo guulaystay ayuu yiri, oo lixaad leh, weerarkaasoo lagu qaaday dowladda dalka Venezuela iyo hogaamiyaheeda Nicolas Maduro, oo markaas isaga iyo xaaskiisiiba gacanta lagu soo dhigay, isla marxaantaasna dalka laga soo saaray. Xataa sida looga soo saaray ayay sheegayaan, oo in hawada sare lasoo mariyey oo diyaarad lagu soo qaaday ayuu sheegayaa. Dalkana waa laga soo saaray. Si wada jirana waxaa qorshahan military u fuliyey ayaa layidhi laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka. Macluumaad kale oo dheeraad ayaa dhowaan idinku soo wajahaan. Markay saacaddu tahay 11-ka subaxnimo ayaanu qaban doonaa press conference, isla maraxaantaasna wuxuu ka dhici doonaa Mar-a-Lago. Thank you for your attention. Waayahay, haddaba daawadayaal, halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan. Maduro baabuurka ma wadanin, arrin waxay ahayd maqaar saar ah, meel ayaa laga soo qabtay oo ku dhuumaalaysanayey. Maya, arrintu saas ma ahayne, saacado ka hor ayuu meelaha meeraysanayay. Labadaas fikir oo aad iyo aad u kala fog ayaa haatan markaas ku tartamaya warbaahinta oo aad loo hadalhaya.